Intaan isku imaanaynana calanka Soomaaliyeed saa inta u duuduubta kan Puntland ha lusho. Wallaahi oo bilaahi, waa go'aanka ugu dambeeya caawa ku sinaya. Waxaa Xamar ka socda caawa, lacagaha Imaaraadku ay qaybinayaan, dowladaha shisheeye lacagta ay qaybinayaan. Xasan Shara wuxuu lahaa baddi waa la xoog, Etoobiya ay soo caysatay, baq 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 baq. Caawana wuxuu raadinayaa dowlad boqortooye ah oo aan dhacaynin meesha lagu talinayo oo lagu soconayana. Anigu ma garan, ma aan garan, may fahamtay? Haddii dadku idinka caqli yar yihiinna, adeer, midkayga hadduu kuu codeeyo, uu xataa u codeeyo, wallaahi intay doontaa kasoo wareegatay waa baadil, waa waxaanaan u dhammay Soomaaliya o dhan haddaan nahay. Bal ninkii annaga naga dheer waa naga dulbooda. Xasanoo afarta qofood ee beri aad xarunta Ibliiska isugu keenay, sidoo aadan garam garam uu ka u yahay, annaga hadday naga dheer dheer yihiin aa naga dulboodaan. Shalay annagaba adiga kuma anaan rabinin, ciidankayagu ma uusan baabi'een oo dadkayagu ma aysan baabi'een oo dhibaatadaad ogayd qaranka aad u geysatay. Maanta saakana anigu naakule ma ihi inta afti laguu qaado adiga keliga aa mardadoobsatid oo aad tirahda annagaa dowlad meeshaan ka noqonayna, reer qurac haddaan nahay. Waa calaacasaasoo tima ka soo bixin, waa calaacasaas oo tima ka soo baxday wey. Xasan, wax badan baa wax kuu sheegay, wax badan baa wax kuu sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda ninka ahow, ninka wasiirka arrimaha gudaha ahow, ninka wax walba asaga isku ahow, adeer, intaasna waraaqaan caalamka oo dhan saa loogu wada dirayaa, saas waraaqaan loogu dirayaa. Cid aad caawa u talinaysidna xarunta Ibliiska kuwa kuu jooga iyo kuwa faraajiinta ah oo eberka ahoo wasiirada beenta ku ah adiga oo meesha kuu farfadhiya, annaga hadday naga dheeryihiin annagaa naga dulboodaan. Anigu cunug caytamo homeless Yurub ku ahaayo xashiishka iyo qamriga caba, anigu waxba weydiin maya. Kaasaa madax idiin wada eh, annaga aan u wada jeedna eh. Wacalaykum assalaam waraxma. Kaasa xashiishka dhuuqayaa madax idiin wada oo anagu aan u jeednaa eh. Adeer, caqliga annaga aan qabnaan ku shaqaynaynaa, qarankuna taan annaga qabna ku shaqaynaya. Wallaahi waa magac Ilaahay. Haddii waxaan intaad ansaxsataan beri aad tiraahda waa ansax aad tirahdidna, magaalada Muqdisho oo maalin walba laleeyahay qoys uu leeyahay annagaa iskale, waa lagu kala tegaya, waana lagu kala dareeraya, indhaagoo shantaana lagu kala dareeraya. Waa qodobkaan caawa kuu sheegayo. Soomaalina meeshay wadan ogol ay ku tahay isku raacaysa jilc iyo jareer. Hooyada lambar 4 joogto ooyeysa iyo aabbaha caawa firinjeerka maydkiisa uu ku jiro oo wiilkii dilay loo soo qaban waayo, oo waddanka madaxweyne adigu inta adigu aad ka tahay aad keeni weysay, oo goobaha cadaaladda aad keeni weysana, wallahaadan nagu maamulayn oo bilaahaadan nagu maamulayn. Salfikad aad keenteen caqli wa sharcan cid idinka yeelaysa oo caawa idinka qaadanaysana ma jirto. Waxaad adig ku dhoodhoobanaysaan ood habeenkii u fakeraysaan ood sidii cajiinkii u shiidaysaanoo adiga iyo nimanka ilma abtiyaday ah iyo afarta ilmaha adeeradood ah iyo aad dhoobadhoobaysanaysaan. Waa habeen xali tegay, calaa asaas bay kaa tahay. Haddii dowladnimo inta aad keentid ay ku dhaqaaqdaan ku idhi ilma sine anaa ah. Bal habarta Sacdiya iyo odaga aadan garam garama iyo afarta kale ee la joogta beri dubaha kugu dhiftaan, waa la iswada baranayaa. Wallaahi Puntland baan gebigeen ku wada hoobanaynaa, Soomaali oo dhan haddaan nahay Puntland baan ku hoobanaynaa. Ama Lafta Gareen jiido, ama midka kala jiido, ama kan kala jiido, ama kan Galmudug Galmuran jooga jiido, kulligood wada jiido. Taayadaa soconaysa, shacabku wuxuu rabaa soconaya. Wiilka hooyada Koonfur Galbeed joogta oo jilic iyo jareer leh warkeedaa shaqaynaya, ma shaqaynayo waktiga dictatoriyadda ayadood. Adigu shalay wixii adigu aad lahayd anigu waa diidanaana, saaka ayadagoo fashil ah aniga igu jacburin maysid, waana diidnay. Xasan, Xasan, halkaana af baad ku leedahay, halkaana af baad ku leedahay, halkaana af baad ku leedahay. 79 qoys, 70 qofood oo isku dhex rakiban baa tahay, kuna raaci mayno. Wiil dadka caaya soo dirtaya, wiilaan maqaan gaarin oo leh heblaaya wixii ay sheegi jirta, wuxuu asaga faraha kula jiro wuxuu sheegayay, wiil wadana cid war ka yeelaysa male. Naagu hadday dhilo noqoto kuwa caawa madax waxa ku oo degmada Boondheere iyo kuu jooga, kuwa inta Xaawataako qaran Soomaaliyeed u halganto, islaan eedaday Allah u naxariista qaran Soomaaliyeed u halgantay, kan inta naasaa saa oga salaaxale, aryaa qaarka dambe iyo qaarka hore waa kala soocan yihiin, aryaa naaskeedu ma dhicina day, inta saa u cantoobiyo leh, aryaa naasku ma dhicina day, waa taagan yahe day ee baa ogo yaa waa u qubeeyahe, waa u qubeeye unsi u shida. Wuxuu ugu qubeeyana waa minada asiga ku jirta. Kaasoo kale anigu waxba ma weydiiyo.
Eray anigu waa hore aan bixiyana caqli baan ku bixiya. Nin iyo naag guri markay isugu tagaana, wixii hooyada iyo aabbaha ay qabteen bay qabanayeen. Kuwa caytamayo eberka oo selfishka wada ah, qof la caayo waa ka weynahay. Haddii aan wax samaynayana naag u bareeri karto, ilaahayba uu ka jeexay baan oo dhabankeedu saa u gadmayo, idinka dhalaal badanoo xaaraanta aan cunin, iligayga xaaraan ma saarin. Caawa haddaan dhinto, qabriga la igeeyo, shilan Soomaali weyn ay leedahay naagta cuntay biihi. Idinka dadnimana badni, idinkana qurux badni. Kuwaasoo miiran baa degmooyinka u dhiibato, adiga afhayeen ku wada ah. Kaba tole waxaa li intaada kaba ka tolane, kabihiisaa la eegaa. Adiga iyo dadka kuu jooga waa dadka inta gabar yar oo maskiin ah oo lix cunug haysatoo 9 bilood, 6 bilood ah uur lahayd inta la gubay, weli stiil alle maydkeeda uu filinjeerka ku jiro. Dastuurna beriyaa rabaa dubaa in lagu dhifto. Maydadkii baa ka buuxa, macallin iskool baa ku jira, mid naagtiisu soo dishay baa ku jira. Filinjeerada saasay u buuxaan, waana ganacsi aad keentay, maydkaad ka ganacsantaa. Dowladda aad caawa noo sheekaynaysid oo hooyada lambar 4 fadhida guryaheeda aad ugu duulaysid iyo cunuga yarkaa lambar 4 ku dhashay baad aniga dowlad iiga dhigaysaa. Kam shufnaa maraakiib uu yidhi macaadallaahi uuri. Wallaahi baan ku dhaartay, dowlad adigu aad wadatid intaan anigu cagta la geli lahaana, Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, anoo aakhira u galbadaa iiga dadnimo dhaama. Saa doyow doyow xashiish leh oo qamriga cabaaba kuu jooga meel kuu fadhiya iyo qarax quuto adeerkiis 70 jir asagoo awiil yar inta budabada ka geliyey fakaday, ee gabar yar, gabar maskiin ah ee ilmaheeda agoon ah u xamaalanaysa kuwa inta gubay, caawa meydkeedana firinjeerka ay kugu jirto oo laydin leeyahay kaalayo cuna, waa bislaatay. Markaasaa dastuur la ansixinaya, dastuur baa la ansixinaya, wadar ogal baa lagu yahay. Waa in dastuurka yaa ansixin kara? Maabarta Sacdiya ansixinaysa mise odag xumo aadan garam garam ah? Ma Sacdiya kastuumaa dastuur annaga noo ansixinaysa oo Puntland u ciil qabtoo Siciidani afka abuurka uga sii daynaysa? Miyaa annaga dastuur noo hogaaminaysa? Ya bar dastuurka aad wadatid oo aad furaysid, maydka halkaa yaala ee bislaaday ee aabbihii uu kor taagaya 80 jirka ahaa ee ooyayo kuleeya warkeena wiilka xaqaha laga gudaa laga oofiyey, nimanka haysta miyaa aniga dastuur ii fulinaya? Aawe kii qarax quutaa madaxa ku qabaalka weyna majisku dhalay? Aawe madaxa jibirka inta saa u shawaysa dadka caayaya? Waxaan waa horaan ilowna u yiri. Maxaa ilowday? Adeerkaabaa budabada cunug yaroo 7 jira ku xareeyay, 70 jira. Aawa, ma keento waryaa? Adeerkaa ma keento? Ka waxaasoo miiran baa kula shaqaynaya. Markaasaa dastuur la ansixiyey. Markaasay weliba ceebtooda waxay ku leeyihin boqortooyo aan dhacaynaa noqaynaa, boqortooyo aan dhacaynaa noqonayna. War dadka ma indhahaad qabanaysaa? Ma indhaha dadka qabanaysaan? Maydkiibaaba dadkii dilay maydkaaba dabada dambe ku haysataane. Ma annaga dhan ma sicir baan wada cabsana? Ma sixirana annagoo dhani? Maydka keena wiilka dilay, hooyada maskiinta ah ninka gubay tiirka keena. Hala guba gaas inta lagu bilbila, hala gube keena. Maalinba saalfikad inta usoo dhiibtaan baa waxaad leedahay wuu waashay, wuu weelan yahay, ma joogo. Haye, dastuurku aniga saaka Xasan Sheekh ii fulinayo, ma dastuurka Sheegow iyo 20 wiil intay ku xiran yihiin xabsi ay ku xiran yihiin buu aniga saaka u curaa dastuur inta dubba loogu dhifto inuu dhaqaajiya yidhaahdo? Xaaraan. Weligiin fayri soo daadiya weligiin iyo alihiin. Ma waxaan Xasan ka yeelaa? Ma waxaan Xasan ka yeelaa intaad wiil ciidan ogeyd inta la laayay oo la baabi'iyey oo la xasuuqay oo wandhay 100 wiil xabaal wadareed halkaa loogu sameeyey baan saaka anigu Xasan waxaa ka yeelaa dastuurkii baa la dhammaystiray, waa la dhammaystiray. Aadan garam garam oo aan soo hoyanayn oo ducfi ah miyaan aniga dastuur ii dhammaystiraya? Mase Sacdiyo afka qawlaladaas abuurka uga sii daynaysa abtiyaasheed? Aniga abtigay waaba ka cishoon lahaa, wallaahi oo bilaahi inaana Qoorqoor aana ku tilax tegi karin. Waxaasna waa naaska ay xadidaya naaska. Xataa hadduu idhahdo naayaalkaa ka bax, inaad timaadaa garataan la inta farta saa ku idhahda, war inaad timaadaa gartay bi'i waaye, maadaa gartay, haa, waa ka tegayaa, afka abur ka sii daynmaya. Kana Cumar baale, kana Ciisa, kana Cismaan baale, waa hagbad ma dheheen anugu, never. Caawana, caawana nin la tumay tala joogtaa Siciidani garbiis oo dhan iyo Puntland. Wallaahi naf iyo maalba anaa u huraya, waana garab taagana. Ilaa Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, hadduu dubbaa ku dhiftana bari calanka Soomaaliyeed Puntland dhulkay dhigaysaa. Ninkii nicilaa iyo ninkii ooyi lahaa. Xasan, dhaqaaji baabuurkaad wadid, dhaqaaji, yay kula soo gaabanin. Aniga dooyow naasawey, dooyow xashiish cabe iyo midka cun midkoodna aniga sumcad iyo sharaf iguma gaarase homlas Yurub ku ahaaye. Dhaqaaji baabuurka, dhaqaaji, beri dubbaa ku dhifo, bal meeshaa ku socotidaan ogaanay.
Xisaabtaa kaa wareersan. Dictatoriya tanoo kale laguma noqdo. Waddan aan doorasho la gelinin oo doorashadiisii la wadinin oon cod lahayn. Siciidani shalay maxaad ugu diidaysa? Nabad u ahaaye Puntland, nabad bay ahaayeen shalay markay doorasho qof iyo coda u dareerayeen. Maxaa u diiday? Taadaa fiican miya marka? Tii Siciidani markii liin lagu liso taadaa nasab ah miya marka? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afkaan ku hadlaya diroo dhan baan igu raacaysa iyo macal racweynta. Adiguna dhaqaaqsi afarta tuuga iyo adigu isla dhaqaaqa. Dalkayagu beec maahan, forselna uguma jira Imaaraad iyo dowlado shisheeye. Imaaraad oo saakay inta badayda jilaabanaysa, malaygeeda guranaysa, dhinacna Abiy Axmed saaxiib kale oo 24 hours la fadhidoone badda Soomaaliyeed qaado baa adigana inta madaxtooyada kugu timaadee lacag kugu siisaa lacag. Markaasaad weliba sujuudaan. Aawa kuwii caytamayo aniga i caynaya? Maxaa ka socda? Kufila ku kaado. Maxaa ka socda oryaada? Nin 70 jiro cunug yar fuulaya ma ka socdaa? Hooyo maskiin ah oo lix ciyaal haysata ma la dubtay? Firjeerka ma ku jirtaa? Dowladdan anigu ka tirsanaa ma aysan qabin. Xasha, nin iyo naag markay meel isugu yimaadaanna waxunbaa dhex mara. Waa waxa boon dheere aad ku haysid oo kale baa nin iyo naag dhex mara. Xaawataaka intaad naaseeda saa u taataabanaysay, saa inta u taata u xanfuujisay, aad lahayd aryaa dabada iyo dhexda waa kala soocay yihiin, dabada iyo dhexda waa kala soocay yihiin, aryaa naaskeedu ma dhicin. Waa hooyo qaranka usoo halgantay baad naaseeda taataabanaysaad leedahay arey waa u qubeeya unsigaa loo shido, sidii inay naagtaadii tahay. Waa hooyo qaran ciidda usoo halgantay. Kaasaa marka dastuurkaasaan ku raacayaa miya? Macallaa caqligiina wada faaruqa ah ku yaal. Mooryaan mooryaan u dhashay, dowladnimo haykalkeedna ma haysaan. Waa sida Ardisababa laydinkugu cayrsanayo. Caalamkoo dhanna beenaalayaal inaad tihiin baa laydin yaqaanaa. Xasan maalinba nin wasiira gabadhaadaa kuu arooso, maalinba saalfikadaad Ismaaciil Baranbare aad ka soo hogaamisay nagu dhaqi maysid. Waa la diiday. Koonfur Galbeed shacabka joogana wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, afkaas Aburka Xasan wuxuu ka sayriyaa in Koonfur Galbeedna uu baabi'iye. Ama Lafta Gareenaad iska qabanaysaan ama Xasan baad dabagelaysaan. Adiguna calanka Etoobiya iyo kan calanka Soomaaliyeed inta dhigtaan kan Etoobiya ku ceysta. Lafta Gareenna shaksi buu noqonayaa. Shaksi markaad adig ka noqotaan iyo Lafta Gareen markaad noqotaan, Lafta Gareen shaksi buu noqonayaa. Adeer, meesha laysku cayaari mayo. Xasan durbaanaha tuntaa yidhahda nimanka adiga waa lagu soo celaa, waa lagu soo celaa. Maxaa la celinaya? Dastuurkaa la dhamaystira. Dastuurka Soomaaliya oo dhanaa leh. Midka NFD jooga caa waxbuu ku leeyahay, midka kalinka shanaad ee Etoobiya dariska ku ay waxbuu ku leeyahay. Dastuurka waa mid afti ah, annaga dhan aan u wada dhanno, annaga in nala weydiiya la rabaa. 270 aalkolayste oon xayada aqooninin, wallaahi baysan waxba noo yeerinayn, oo bilaahi inaysan waxba noo yeerinayn, waxbana aysan ka soconaynin. Aabiin dhagaa ka wase saqajaamiyay aan haykalka dowladeed aqooninin. Afti baa loo qaaday. Dastuurka waa in la dhamaystira. One iyo two iyo three waa in la dhamaystira. One iyo two iyo three saa la dhamaystira. Raalliba kama iyo saa u.